Munaasibad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada gobolka Sanaag oo ay ku soo dhoweynayeen musharaxa urur siyaasadeed cusub oo dhowaan lagaga dhawaaqi doono Jamhuuriyadda Somaliland, Nuur Faarax Xirsi, ayaa ku qabsantay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Mahuraan ee magaalada Ceergabo. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen waayeel iyo waxgarad iyo aqoon-yahan socdaalka wafdiga ku weelinayey musharaxa jagada madaxtinimada ee ururkaasi Nuur Faarax Xirsi iyo dhallinyaro aad u tiro badan. Ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay musharaxa urur siyaasadeedkan cusub Nuur Faarax Xirsi ayaa u mahadnaqay dhallinyaradii soo qabanqaabisay munaasibadda tani, waxaana uu ka og warramay ujeeddada socdaalkiisa uu ku sifeeyey inay tahay sidii uu taageero ugu heri lahaa urur siyaasadeedkiisa, islamarkaana uu la tashan lahaa dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Caawana uu nasiib u helay sidii ugala qayb qaadan lahaa dhallinyarada gobolka Sanaag, kaasi oo ay ka wada tashan lahaayeen qaabkii loo dardargelin lahaa urur siyaasadeedka cusub ee dhowaan ku biiri doona saaxadda urur siyaasadeedada cusub.
Waxaanu aad iyo aad u diidanahay urur siyaasi ah oo aan weli shirweynihiisii la qaban in madaxdiisii la sheego, magaciisii la sheego, xeerkiisii la sheego, oo qof qura ama laba qof ama saddex qof ay sheegaan oo yidhahdaan magacaasaa bixiyey, xeerkiisuna waa ka aana chairmanka waa wixii hore. Waxaanu leenahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Jaamac Cabdikariin Cismaan Jaamac Dheeg oo ka mid ahaa xubnaha wufuudda socdaalka ku weelinayey musharaxan urur siyaasadeedka cusub ku dhawaaqi doona ayaa dhankiisa u mahadnaqay dhallinyarada soo qabanqaabisay munaasibadan qaaliga, waxaana uu sheegay inay maanta tahay maalintii dhallinyarada, urur siyaasadeedkan oo noqon doono urur siyaasadeed dhallinyaro, maadaama uu hoggaankiisu yahay musharax dhallinyaro ah, islamarkaana loo baahan yahay gebi ahaanba dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogto in la wada taageero. Waxaana uu sheegay inay taageero raadis u yihiin, islamarkaana ay mari doonaan guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka, islamarkaana goob cayiman ay kaga dhawaaqi doonaan urur siyaasadeedkoodan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dhallinyarada oo ay ka mid yihiin Cali Axmed Cadami iyo Caydiid Maxamuud Cismaan iyo Axmed Faarax Ismaaciil ayaa geestooda iyaguna si weyn u soo dhoweeyey urur siyaasadeedkan cusub ee dhowaan lagu dhawaaqi doono, waxaana ay sheegeen inay la shaqayn doonaan musharaxan cusub. Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay qaar ka mida dhallinyarada ay ka mid yihiin Ayuub Yuusuf Ciise Ducaale Tallaabo iyo Maxamuud Saalax Yuusuf Sugulle iyo Abwaankayse Cabdi Cabdulaahi ayaa iyaguna dareenkooda muujiyey, kuwaasi oo sheegay inay hiil iyo hooban la garab taagan yihiin siyaasigan daada yar, islamarkaana ay isku raacsan yihiin inuu hoggaanka siyaasadda uu hogaamiyo Nuur Faarax Xirsi. Waxaana ay sheegeen dhallinyaradani inay gebi ahaanba ka qayb qaadan doonaan siday ula shaqayn lahaayeen ururkan cusub ee dhowaan lagu dhawaaqi doono. Munaasibadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo qabanqaabiyo islamarkaana ay ka qayb galeen dhallinyarada gobolka Sanaag ayaay ahayd mid ay si weyn ugu taageersan yihiin musharaxa urur siyaasadeedkan cusub Nuur Faarax Xirsi. Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceergabo.